Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Waa ducada marka hurdada laga soo toosa la akhriyo. Walaalayaal, xalay intaan seexan waxaa lii soo diray arrin mucjiso ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Runtii waan iska seexday, laakiin markaan soo toosay ayaan waxaa isweydiiyey, haddaad ahaan lahayd qofkay mucjisadaas ku dhacday, maxaad samayn lahayd? Laa ilaaha ila Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkani waxa weeyaan xabaalihii hore ee xaafadda Jigjiga-yar, iskuulka 31-ka May. Waxaa saaka naloo soo sheegay xabaal qiiqasa. Xabaashaas, xabaashu waa tan. Waxay mar walba qiiqdaa waa salaada maqrib iyo salaada subax kadib.
Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, sidaad ujeedaan waa qabri qiiqaya. Qabrigaasna waxaa ku jira qof ayaa ku jira. Qofkaas wuxuu noqon karay anigii adiga. Walaalayaal, sidaad ogtihiin qabriga su-aale ayaa la isweydiinayaa. Sidaad ogtihiin qabriga, walaalayaal, ama waa god janno ama waa god naareed. Qofkii camal wanaagsan la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala god janno ayuu uga dhigayaa. Qofkii camal xun la yimaada ee Ilaahay caasiya, god naar ayaa looga dhigayaa. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimka ahay, anigii adigaba qof kasta geerida uu dhadhamin doonaa, godkaas ayaana lagu aasi doonaa. Haddaba miyaanu ognahay godkaas siduu noo noqon lahaa? Salaada ma tukanaa? Qur-aanka ma akhrinaa? Qaraabada ma xiriirinaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ma weydiisanaa? Walaalayaal, qof kastoo bili aadana wuu gafayaa. Xanta ayaa nagu badan, xinka ayaa nagu badan, xaasidka ayaa nagu badan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim." Addoommadayda waxaad u sheegtaa inaan aniga ahay Allah dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, markaan ku caasino wuxuu leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa huwa alghafuuru alwaduud." Alla waa dembi dhaafe, haddana addoommadiisa jecel weeye. Ilaahay toobad ayuu kugu yeerayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inaad xaggiisa usoo laabatid. Gaalada iyo shayaadiintana waxay rabaan inay ku lumiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yuriidu Allahu an yatuuba calaykum." Ilaahay wuxuu doonaya inuu inaga toobad aqbalo. "Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima." Kuwa xumaha raaca, ahlu fisqiga ahna, waxay doonayaan inaad fogaataan oo Ilaahay ka fogaataan. Walaalayaal, Ilaahay aanu adeecno. Anigu bilaadan baan ahay, waan gafaa, adiguna waad gafaysaa, laakiin waxaa cadaabka looga badbaada waa inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa, waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabanaa, waa inaan salaada ku dadaalnaa. Walaalayaal, salaada waa muhiim. Rag iyo dumaro salaada la xifdiyo. Qofka salaada dayaca aakhira waa loo baqaa. Qofka salaada dayaca meel xun ayuu ku sugnaadaa. Waa xiriirka adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhexeeyo. Ilaahay markaad u tukanaysid oo gacmaha kor taagaysid, Ilaahay weydiisa inuu cadaabulqabriga kaa badbaadiyo. Oo salaad kasta gadaasheed ataxiyaadka dambe ducadii aan horey usoo sheegnay meelo badan baro oo akhriso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka hanaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintiin ha u dambi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo muslim ah oo khayrka sii faafiya cadaabka ha ka koriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ha u naxariisto. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.